Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 1da May sanadka 2026. Tabintan oo aad ka daawanaysaan channelka Cabdilcasiis Barrowna waxaa ka mid noqon doona qodobadaan idinkugu hayo. Dowladda Iiraan ayaa goor dhow waxa ay hindiso kale oo cusub oo wadahadalka ku saabsan ay ku wareejisay dowladda Bakistan, taas oo la qorsheynaya in lagu wareejinayo dalka Maraykanka. Hase ahaatee, durbaba Washington suluug ayaa kasoo baxaya ku saabsan qodobada ay soo gudbisay dowladda Iiraan. Haddaba maxaa laga yaqaanaa tillaabooyinkan cusub? Suuragal sama tahay colaadii gobolka Bariga Dhexe inay meesha ka saari karto? Warbixin diblomaasiyadeed oo xasaasi ah oo goordhow soo baxdana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa inta aan barnaamijka ku jirno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hub ay ka mid yihiin gantaalada difaaca laysarka ah ka heshay nidaamka Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe. Tani waxaa looga soo horjeedaa iskuday kasta oo dowladda Iiraan ay ku doonto inay ku garaacdo gobolka Bariga Dhexe haddii colaadu ay dib usoo laabato. Isla wararkaasi haddii aan sii eegana, dowladda Iiraan ayaa gashay feejignaan xoog leh iyo diyaargarow adag oo ku saabsan arrimaha dhaqdhaqaaqa dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, xilli ay isfeer socdaan diblomaasiyadda iyo weliba diyaargarowga dagaalka. Maraykankana ay suuragal tahay qorshe dagaal inuu qaato, maadaama Trump uu iminka wajahayo culays kale oo xoog leh. Iyo war adag oo kasoo baxay nidaamka Israa'il oo ku saabsan xiisada sii kordhaysa oo gobolka oo si gaara u taabanaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khiyaarta inala socota ay halkaa daawanaysaana waa channelka Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka taxliilka iyo weliba lafagurka diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexe xilligan ka taagan. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka una diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Sida ay ku waramayaan ilo diblomaasiyadeed oo xoogan, dowladda Iiraan ayaa goor dhow muqtarix ama hindise soo jeedina oo ku saabsan wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ku wareejisay Jamhuuriyadda Bakistan oo hadda qaadanaysa dhowr dhexdhexaadina. Xilla dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji uu la hadlay qaar ka mid ah wasiirada gobolka Bariga Dhexe ee amuraha dibadda si arrintani loo riixo. Hase haatee, durbaba waxaa soo baxaya dowladda Maraykanka inay muujinayso salow kale oo hor leh oo ku saabsan hindisaha soo jeedinta Iiraan ka yimi. Iiraan ayaa Maraykanka u dirtay soo jeedin kale oo cusub oo wadahadal ah, sida iyadoo la adeegsanaya baa layidhi Bakistan oo ah dal dhexdhexaadiya in fariintaasi ay gudbiso, sida ay ku waramayaan warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Erna ayaa sheegtay soo jeedinta waxaa la gudbiyaa habeenkii Khamiista ee uu Jimcaha soo galayay, islamarkaana loo gudbiyay Islaamabad, balse faahfaahin dheeraada lagama bixin qodobada hindisahaasi ku jira iyo soo jeedinta dowladda Maraykanku ay la kulantay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Maraykanku uu horey u diiday qorshaha Iiraan ay soo bandhigtay, taasoo horseeday in wadahadalka labada dhinac uu hakad galo, walaacna laga muujiyo xiisadu inay mar kale sii kororto. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Bakistan ay martigelinaysay wareeg kale oo horleh oo wadahadala oo dhacaya kadib wadaxaajood bilowday 8dii bishii Abril ee aynu kasoo gudubnay, taasoo dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday xabad joojin inay qaadatay. Wadahadaladii hore ayaa noqday kuwa fashilmay oo shaqayn waayey. Maraykankuna waxa uu sii wada cadaadiska xooggale uu saarayo dowladda Iiraan, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ee Hormus iyo weliba xayiraad lagu soo rogay dekadaha waaweyn ee dalka Iiraan. Inkasta oo aan la ogeyn hindisahan qodobada ku qoran dowladda Iiraan ay la wadaagtay Dalka Maraykanka, iyadoo dhexdhexaadiyo Bakistan ah loo isticmaalay, haddana wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa taleefanka kula hadlay xubno kala duwan oo ka mid ah wasiirada gobolka Bariga Dhexe si ujeedada dagaalkan iyo colaadan loo soo gabagabeeyo, islamarkaana hindisaha dowladda Iiraan ay soo bandhigtay uu helo mid la xiriira, baa layidhi, taageero ka imaanaya gobolka. Cabaas Caraaqji ayaa taleefanka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga, Amiir Farxaan Al Sacuud, iyo sidoo kale wasiirka amuraha dibadda ee Qatar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka amuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan, iyo kan dalka Ciraaq, isagoo kala hadlay dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro colaada. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya ilo rasmi ah inay xaqiijinayaan in Madaxweyne Trump uu weli shaki ka muujinayo soo jeedinta Iiraan, islamarkaana uu ka fiirsanayo cadaadiska inuu sii socdo ilaa inta xal kama dambaysa laga gaarayo. Xiisada gobolka ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo mustaqbalka wadahadalka uu ku xiran yahay, baa layidhi, isfahan cusub oo dhexmara dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sida ay warinayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa nidaamyo difaac oo casri ah ka heshay nidaamka gacan ku samayska ah ee Bariga Dhexe yaala, waa Israa'iil. Arrintan ayaa looga gol leeyahay iskaashiga labada dhinac iyo in laga hortago haddii dowladda Iiraan ay mar kale kor usii qaado weerarada ay doonaysa inay ku jitayso wadankaasi ama dalalka ku yaala Khaliijka oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan. Wargeyska The Financial Times ayaa sheegay in Israel ay Imaaraadka Carabta siisay, baa layidhi, nidaamyo difaac oo casri ah oo ay ku jiraan nidaamka heerka sare u horumarsan si looga hortaga gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in qalabka lagu wareejiyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay nidaamka casriga ah ee laysarka ee loo yaqaano Iron Beam iyo sidoo kale nidaamka kormeerka ah ee la yidhahdo Spectro iyo qeybo kale oo ka mid ah nidaamka qudada birta ah ee loo yaqaano Iron Dome. Marka la eego dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka firfircoon la leh nidaamka Israel ay sida weyn isku hayaan dowladaha dunida Islaamka. Sida lagu sheegay warbixinta, nidaamka laysarka ah ayaa awood ula, baa layidhi, inuu si deg dega u burburiyo gantaalada gaagaaban iyo diyaaradaha iswada, waxaana Israel markii ugu horeysay ee adeegsatay sanadkan si ay uga hortagta weerarada kaga imaanaya dhinaca Lebnaan oo ay geysanayaan ururka Xisbiga ee gacansaarka lale dowladda Iiraan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Israel iyo weliba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u dirtay xoga sirdoon oo muhiima oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada, taasi oo ka caawinaysa in ay ogaado duqeymaha suurtagalka ah ee dowladda Imaaraadku ay la kulmi karayso haddii dagaalku uu bilowdo. Majalada The Axios ee Maraykanka ka soo baxda ayaa horey u sheegtay in Israel xitaa ay geyso cutubyo ciidan ah iyo nidaamyo difaaca gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka intii ay soconayeen duqeymaha dowladda Iiraan ay geysanaysay. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Imaaraadka uu la kulmayo ama uu la kulmay tiro weeraro ah oo uga yimi dhinacaasi iyo weliba dowladda Iiraan. Ciidamada Israel ayaan ka jawaabin duqeymo ka yimi dhinaca Lebnaan kadib markii loo adeegsaday diyaaradaha iswada. Xubnaha ka mid ah militariga ayaa tilmaamaya sababo farsamo darteed in aan arintaasi laga jawaabin, sida laga baahiyey raadiyaha ciidamada ay leeyihiin oo si weyn uga hadlayay xaaladaasi ugu dambeysay ee dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la wariyay tiro ka mid ah ciidamada nidaamku inay dhibaatooyin ka soo gaareen dhaawacyo ah duqeymo kala duwan oo ka soconaya gudaha wadanka Lebnaan. Maantana koonfurta wadankaasi Carbeed ee Lebnaan ee Bayruut ku yaala ayaa loo la kulmay, baa layidhi, duqeymo xoog leh oo ka imaanaya dhinaca Israel si ay uga jawaabaan duqeymo iyo weliba adyad gaar ka ah wadankaasi dowladda Carbeed ah, xilli wadahadalka u dhexeeya Coon Netanyahu iyo Trump iminka la leeyahay uma muuqda inuu suuro geli karo, kaasi oo la filayay bishan May aynu hadda ku guda jirno in uu ka dhaco magaalada Washington DC, sababo la xiriira Trump oo hoos u dhigaya saameyntiisa siyaasadda ee Netanyahu oo ay dowladaha qaar iyo weliba shacibka Maraykanku ay aada u yaro dhibsadeen. Haddii aan eegno wararka kale ee ay qorayaan warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexana, waxaa ka mid ah waxaa indhaha lagu hayaa goorta uu dhammaan karayo dagaalka u dhaxeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanka, sida ay tilmaamayaan khubaro kala duwan. Wargeyska ka soo baxa gobolka Bariga Dhexe ee Ra'yulyoom la yidhaahdo ayaa qoraya: waxaa soo baxaya warbaahinta Maraykanka xoge ay tabinayaan oo muujinaya muran siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan goorta ay dhammaanayso muddada sharciga ah ee dagaalka Iiraan. Sida uu dhigaya sharciga Maraykanka ee loo yaqaano War Powers Act, waxa uu soo jeedinayaa oo lasoo saaray xilligii dagaalkii Vietnam in madaxweynaha Maraykanka keliya uu isticmaali kara, baa layidhi, muddo 60 maalmood ah dagaal, haddii wakhtiga uu sii jiitamana loo baahan yahay ogolaashiyo sharci ah oo laga soo qaadanayo Kongareeska. Telefishinka caalamiga ah ee CNN ayaa qoraya: muran weyn ayaa ka taagan goorta sida rasmiga ah uu u bilaabanayo tirinta 60-ka maalmood. Xildhibaano Kongareesa ayaa weli aan heshiis ka gaarin, baa layidhi, fasiraada sharci. Maanta oo Jimco ay tahay ayaa lagu tirinaya maalintii 60aad ee la filayay in xaaladaasi sharciga culus uu Trump wajihi karo. Haddaba haddii muddadaasi ay dhammaato, madaxweynaha Maraykanku waxa uu wajihi karaa laba doorasho oo kala duwan. Waa mide in uu helo, baa layidhi, ogolaashiyo cusub oo Kongareeska ka imaanaya ama in uu joojiyo howlgallada militariga. Arrintani waxa ay kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, sida ay khubaradu sheegayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay gashay heegan kasta oo suuragala oo ay uga jawaabi karayso weerar lagu soo qaado oo ka yimaada dowladaha ay ishayaan ee gobolka Bariga Dhexe ay ku loolamayaan, waa Maraykanka iyo nidaamka Israa'iile. Waxaana iminka warar soo baxaya ay tilmaamayaan in khubaradu militariga ay diyaariyeen kaartooyin kasta oo dagaal oo looga jawaabi karo weerarka dhinacaasi uga yimaada dowladda Iiraan. Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, welina uu kacsan yahay, warar cusub ayaa sheegaya in Tahraan ay kordhisay diyaargarowga militari iyo amni, iyadoo laga falcelinayo suurtagalnimada weerar kasta oo cusub oo Iiraan Maraykanka uu ku qaado. Warbixino laga helay xaaladda gobolka ayaa tilmaamaya in Iiraan ay arintan u aragta, baa layidhi, suurtagal oo la filan karo mar kasta. Qaar ka mid a markii uu dhammaaday muddadii 60-ka maalin ee sharciga ahayd, waxaa laga yaabaa Trump inuu si deg dega dagaalka ugu laabto. Tallaabooyinka la sheegay in diiradda la saarayo waxaa ka mid ah kordhinta heeganka militariga iyo ilaalinta xarumaha istaraatiijiga ah, xoojinta difaaca hawada iyo nidaamyada ka hortaga gantaalaha, dib u habeynta qorshayaasha jawaabaha degdega ah iyo kor u qaadista diyaargarowga militari ee ciidanka dhulka ee dowladda oo ka jawaabaya haddii Iiraan la isku dayo in tallaabooyin dhinaca dhulka laga qaado. Sidoo kale Tehraan ayaa sheegtay inay sii wado isgaarsiinta dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo ay feer socdaan, baa layidhi, diyaargarowga militariga kan ay sameynayaan ciidamada dowladda marka laga yimaado majaalka diblomaasiyadda ee dowladda oo si weyn iminka u shaqeynaya. Fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socotaay. Qodobadaas ayaan barnaamijka caawa idinku sheegayay. Taxliilaad kala duwan iyo weliba faaqidaad gaar ah ayaan barnaamijyada soo socda ku eegi doonaa, iyo weliba Trump oo la filayo inuu Kongareeska wajahi karo iyo sida shacabka Maraykanku ay wax u arkaane. Soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-kan oo indhaha ku haya. Waa mahadsantihiin.